بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa ciddii dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado, ciddii xaajo iyo dan leh Ilaahay inuu u fududeeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrikana Ilaahay subxaana wa tacaala degaan iyo dadba ha badbaadiyo. Maanta waxa sharaf noo ah inaan madasha aan la wadaagno oo ku martigelino siyaasigeenna weyn, rugcaddaa arrimaha Africa aad ula socda iyo historygeeda iyo xaaladaheeda oo dhan, isla markaasna ah nin ku dhiiran waxa saxda ah inuu sheego khatar kasta haddii ay soo wajahayso. Waxaan ognahay guddoomiyuhu inuu ka warhayo una dhuundaloolo siyaasadda iyo biyodhaca siyaasadeed ee Geeska Afrika oo dhan. Gaar ahaan maanta waxaan awooddeena saaraynaa isbeddelka ka socda nabadgelyo ee ka socda meesha la yidhaahdo dalka Ethiopia. Waxaan ogaan doonaa dhowr qodob baan ka jawaabi doonaa. Bal horta marxaladda hadda ay ku jirto, waxaynu ogeyn maalmo dhoweyd nimankii Tigray la oran jiray, Tigray iyo dowladdu hadday dirireen, in Tigray laga adkaaday, gobolkoodii laga qabsaday, dibadda ay u yaaceen, buurahaas ay galeen, adduunkii oo dhan qaylo afka furtay, Western countrieskii oo uu ugu wen yahay Maraykanku, sababtuna ay ahayd lobby adag oo ka socda Washington oo lacaga badan ay ku bixiyeen iyo UK, labadaa qolo hormuudka ah Western countrieska ama waddamada reer galbeedku, inay afka furteen, inay qaylo iyo buuq iyo qoob iyo wax kasta isku dareen, inay hay'adihii u isticmaaleen, ma garanaysaa, ahaa hay'adaha samafalka ay u isticmaaleen wey ama waddo ay ku mariyaan hub iyo lacag iyo dhaqaale ay ugu geeyaan, inay isticmaalayeen miidiyahoodii oo dhan iyagoo garab taagan Tigree, sababtuna ay tahay inay rabaan Tigree inay soo noqoto si interestigoodii uu u shaqeeyo. Waxaan ognahay in madaxweynaha pressure tiro badan prime ministerka la saaray, kadib uu ka baxay gobolka Tigray. Kadib waxaa bilaabatay iyagii inay offensive bilaabaan oo ay weerar bilaabaan. Waxay ugu dambayn soo gaareen meel aad ugu dhow magaalada Addis Ababa oo 320 ilaa 350 kilomitr u jirta. Laba magaalo waaweyn oo Dessie iyo Kombolcha ayay qabsadeen. Halkaasay xaaladdu taagnayd 2-3 beri ka hor. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu intuu ku soo boodo bar horta xaaladii halkaas maraysay, meeshay isu beddeshay iyo dhankay aaday inuu dhegaystayaasha kaa qabtiro. Kusoo dhowow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdiow, warka hadda ugu dambeeyey baan kuu sheegayaa. Nimanka waa laga qabsaday magaaladii Kombolcha, waa laga qabsaday magaaladii Dessie, waa lasii cayrinhayaa, gobolkoodii bay dib ugu cararahayaan. Dhulka iyo cirka iyo maxay iyo hawada labadaba waa laga weeraray. Ciidankoodii oo baxsad hadda inta badanaa waxay ku qasban yihiin inay maalinkana dhuntaan oo tuulooyin fara badan oo ay markii hore qabsadeen oo waddadii ay kusoo socdeen ahayd ay ku dhuntaan, habeenkiina marka ay meesha ka baxaan iyaga oo usii cararaya, fircadkoodii uu xagga usii socday iyo dhulkoodii. Marka way jabeen, Tigrey way jabtay, waa laga adkaaday. Dhanka Cafartana waa laga adkaaday, dhanka Amxaaradana waa laga adkaaday. Labadaba hadda ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka la dagaalamayey oo barbar socday ayaad moodaa inay gusha ay ku taagan yihiin, ay ku fadhiyaan. Hadda meesha laiskugu tegi doonana waa gobolkoodii.
Waa gartay. Marka labadii magaalo hadda waa laga saaray oo waa ka maqan yihiin.
Gacanta dowladdeena dib ugu soo noqotay. Iska dhaaf advancement iyo inay horey ugu soo socdaan Addis Ababa, ee iyagiibaa dib loo cayrsanayaa, kor iyo hoosna weerar baa kaga socda. Xogta ugu dambaysa waa intaas. Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ognahay weerarka Western countriesku ama waddamada reer galbeedku inuu ka sii darayo. Waxaan la soconnaa 2 beri shalay inay ka saareen Facebooka, ay ka delete gareeyeen ninka la yidhahdo Abiy Axmed message uu lahaa dadkiisa kaca oo dowladda garab istaaga oo qaata hubka oo difaaca dalka, isagoo uga digaya inay iska difaacaan niman uu ku tilmaamay argagixiso una bixiyey argagixiso. Waxyaabihii lagala hadlay waxaa ka mid ahaa inuu ka saaro liiska argagixisada. Waxaa ka mid ahaa inuu ogolaado wada hadal. Waxaa loo soo diray envoy. Maxaa dhex maray?
Anugu warka hadda aan hayo waxa weeyaan envoygii inuu very low key laga dhigay, Abiy uusan arkin, la fariisanin. Feltman ninkii la oranayey. Maraykanka interestigooda ayay ka shaqaynayaan. Reer galbeed interestigooda ayaa waxaa ka turjumayay markii hore nimankii TPLF la oran jiray oo wax fara badan bay u hayeen. Ka horena waxaa u hayey, maxay ahayd, xukunkii Haile Selassie. Kii kale oo laba dhexda ahaa wuu shuucigana wuu la xisaabtamayey oo Mengistu ahaa, Maraykankana wuu la xisaabtamayey, ayagoo aad iyo aad maaragtay oga dhiganayey caatifada diinta ku xisaabtamaya. Mengistu wuxuu ahaa nin galaangal badan, siiba dagaalkii la oran jiray Ogaden War marka lagu qaaday in uu kasbado labada dhinac uu damcay, labada dhinac buu kasbaday runtii, waa uga hoos maray Maraykankana, waa uga hoos maray shuucigii ahaa Ruushkana way kii berigii uu la wareegay. Marka horta mar kastaba berigaa hore eliteka Ethiopia maamula oo genderkeeda gacanta ku haya oo reer galbeed garab badan ka heli jiray waxay ahayd Amxaarada. Laakiin 30 sano ku dhowdaan soo dhaafnay hadda waxaa kala wareegay nimanka Tigreeda ah. Marka Tigreeda waxay uga mathalayeen Geeska Afrika xilka mise dowrka ay u hayaan Israa'iil uu Middle Eastiga oga hayo. Marnaba marka in ay meeshaas waa a valued and a treasured waxaa la dhahaa, oo wax aad loo qiimeyn hayo oo dahabi ah oo xilfi ahoo danahooda reer galbeed maaragtay u fulin jiray mar kastaba, in meesha laga ka baxa dhaawac weyn bay ku noqotay, dharbaaxo weyn bay ku noqotay. Si ay u soo celin lahayn bay falkeeda qaban hayaan. Marka mana fududa sidii loo soo celin lahaa.
Ninkii ay soo dirsadeenna waxaa la kulmay wasiiru dowle hoosaa la kulmay. Prime ministerku waa diiday inuu la fariisto.
Loki hata minister, hataa wasiirkii substantive ministerki lama kulmin, nin hoosaa la kulmay.
Good. Waxaa ka horreysay inuu diiday Samantha Power inuu la kulmo iyadana oo ahayd. Halkaa, Faarax, waxaan ka garan karnaa Soomaalida wax badan oo aan u sheego ay maqli waayeen, adiguna aad marar badan sheegtay. NGO-gu waa spies, waa jawaasiis ka tirsan ama garabka jilicsan ama soft powerka dowladuhu ay leeyihiin. USAID waxay ahayd hay'ad la rabay inay kaalmo keento, iyadoo Biden matalaysay tiri waxaan la fadhiisanayaa prime ministerka. Orod iska tag buu yiri, meelahaas dad kale raadso. Yacni Soomaalidu inay wax ka barato waxa hadda Etoobiya ka dhacaya. Midda labaad, in aysan absolutely dan ka lahayn dhimashada iyo dhaawaca iyo dhiigga iyo burburka iyo dhibaatada wadamada reer galbeedka ahi, aysanna weligood dad wax u qaban, khaasatan Maraykan. Weligii dal uu badbaadiyey oo wax u taray oo wax u qabtay lama arag oo uu dhisay. Marar badan baad ku celcelisay inay Soomaalidu halkaa wax ka bartaan bay u baahan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaas aan ku daro, su-aasha igu xigta ay tahay Somali State, gobolka ismaamulka Soomaalida, waxaa ka dhacay shir degdega ah 3 habeen ka hor, 2 habeen ka hor. Wasiir golaha wasiirada iyo cabinetkii madaxweynaha shiray. Waxaa lagu heshiiyey oo laysla qaatay go'aankii prime ministerku uu qaatay oo ahaa emergencyga in la fuliyo. Kow, labo, in aan la ogolaan haba yaraatee inay Tigree maamul ay leedahay dib ugu soo laabato Ethiopia. Saddex, in aysan suurtagal ahayn Addis Ababa inay yimaadaan oo ay diyaar u yihiin Soomaalidu inay difaac iyo dagaal galaan.
Halka opportunity intee la eg baa ku jirta oo Soomaalida ugu jirta? Saan ognahay, Soomaalida Ethiopia waa marginalized, waa dad macnaha la faquuqo. Dowladdan dowlad ka horreysay oo xataa soo dhoweysay ama u ogolaatay xorriyad inay yeeshaan ama ay iyagu iska madax bannaanaadaan oo ay dhaqmaan ma jirin. Ciidamadooda waxaa laga ilaaliyaa oo lagala dagaalamaa saddexdii dowladood oo isku xigayba. Inay ciidanba yeeshaan baa laga ilaalin jiray. Kadib markii xoogaa loo ogolaado, tansiiqii uu dhacay Tigreega iyo iyaga oo ciidamada loo ogolaa, Liyu Booliska la qoray, waxaa laga ilaaliyey hubka waaweyn oo artilleryga ama heavy dutyga ah inay gacanta ku dhigaan. Opportunity intee la eg baa jirta maadaama Soomaalidu ay diyaar tahay? Sidee baanse uga faa'iidaysan karnaa, dowladdana u weydiisan karnaa inay hubkii waaweynaa markaan gacanta noo geliso, maadaama ay u baahan tahay iyadu?
Sheekh Cabdi Xirsi ow, fursadda maanta Soomaali ay ku haysato Geeska Afrika, siiba Etoobiya ay ku haysato, waa mid dahabi ah oo 140 sano aan soo marin. Laakiin dee fursad kasta ood samayso, waxaa loo baahan yahay cidda ka faa'iidaysan lahayd meesha inay jirto. Nasiib xuma, waxay ahaayeen Soomaalidu qowmiyad adduunka hadda ka hor quwadaha ka soo jiray bay ahaan jireen. Mathalan, Soomaalidu waxay ahaayeen maritime power bay ahaayeen 500, 600 oo sano laga joogo. Oo markabka Beden la dhaha, Beden oo la dhaha oo dadka hagaajin jiray bay ahaayeen. Waxay Beden ha waxay ka duulaan tegi jireen oo iyaga hadda reer galbeed pirates bay ahaan bay dhahaan, laakiin waxay ka duulaan tegi jireen iyo ilaa iyo Indonesia iyo Jiinaha iyo dhulalkaasayto ayay maaragtay ay maraakiibta maaragtay ay maamuli jireen, maritime tradeka berigaa jiray.
Waa garta.
Soomaaliya waxaa la dhahaa the land of frankincense and spices baa la dhahaa.
Sax, buntu buntu.
Taariikhda aniga kaaga sheegay, spiceska Soomaalida ma beeri jirin. Frankincense haa, beeyada, maxaa la dhahaa, bahashan.
Xijiga iyo beeyada iyo maydiga iyo haa, way ka baxaan.
Malmalka iyo waxyaabaha lamidka iyo oo maaragtay preservation of humanska lagu samayn jiray oo dadka ay sifo uusan qofka uu oo Tutankhamen iyo faraacinta hata isticmaali jireen waa laga qaadi jiray. Laakiin spiceska waxaa laga keeni jiray India iyo Indonesia iyo meelo badan baa laga keeni jiray.
Laakiin habka laysugu keenayahay.
Maya, Soomaalida maraakibteeda ayaa waxay ku qasbeen macaljiinaha inaanan cid kale meel kale la geen karin. Markay keenaan, ay keenaan dekadaha Banaadiri. Waxa Banaadir loo yidhaahdo waa dekedihii farada badnaa oo xeebta Soomaalida ku yaa meesha ku yaaleen. Kuwaasay maaragtay ay ku qasbi jireen boqortooyada maaragtay maxay ahayd Ajuraanka, boqortooyada maxay ahayd Gobroon, boqortooyo fara badan oo jiri jirtay Biyamaal ayay ku qasbi jireen in maaragtay la keeno meesha. Waa quwad waxay ahayd ka adag Bortuqeeska iyo Isbaanyoolka iyo reer galbeed iska badaa iyaga, laakiin Eastern powerska sayto markaa ka adkaayeen.
Maasha Allah.
Carabta markaa waxay usoo doonan jireen meeshooda oo meel kastoo laga imaaday, caddaanka iyo ilaa Greek baa looga imaan jiray, dhulka Soomaaliya baa looga imaan jiray oo laga gadan jiray suuqa meeshaas ahaa. Waxay controli jireen all those maritime trade.
Maasha Allah.
Suez Canal markaa ma jirin, ogaahad.
Waa sax, intaan la furin bay.
Suez Canal intaan la hagaajinin bay ahayd. Marka intay kor ka soo wareegsadaan oo mise meel kasta soo maraan bay keeni jireen. Marka waxaan ku wadaa dadka sidaa ahaa maanta waxay u badan yihiin aqoonyahan wuxuu isku tilmaami lahaa NGO-ga hadda adiga aad sheegayso, weliba kuwa ugu liito oo farsamaha un gacmaha, dadka afka Sawaaxiliga watu mkono baa lagu dhahaa, kuwa gacanta ku shaqeeyaan.
Foot soldiers.
Ha, foot soldiers, exactly, waad heshay, foot soldiers weeyaan oo la dirsanayo. Carab baa dirsan, Afrikaankii ka agdhawaa baa dirsan, caddaan baa dirsan, meelahaasay ordaya beesha caalamka meelaha la orordaya. Ma oga inay qaran yihiin. Iga baxa keli hadday dhahaan dadka barkood ay baxayaan oo ay waddo kale haysanin.
Waa sax.
Ninkii isdulleeyo qoom Ilaahay ma bedelo ilaa ma iyaga isbedelaan.
Waa saas.
In Allaha laa yuqayir ma biqowmin
xataa yugayiru ma bianfusihim.
Xataa an yugayiru ma bianfusihim.
Marka horta waxa weeyaan, waxa waaye annagu dhib baan haystaa. Soomaaliguna hadda waxa weeyaan aan kuu sheegay in aad lii dhegeystaan rabaa. Hadda gabadha Tigreeda oo shaha gadayso oo macdaar yar oo maxay ahayd $2, $3 maalinka ay shaqaysanayso oo Mekele joogto, waxay ku riyoonaysaa inay Addis Ababa qabsato iyada. Dekadaha Xamarna ay qabsato.
Sax.
Wiilka yar oo Wiilka askariga oo Tigreega oo laba aliflaha sidii Gabre oo kale, Gabre laba alifla turbatariad wuxuu mooyaale joogtay.
ka taliyaan.
Wuxuu ku fikirayaa inuu maaragtay hamigiisa iyo hankiisa wuxuu joogaa meel aad u korayso. Aqoon-yahanka Soomaaligana hamigiisa hankiisa waxa weeyaan kaa inuu kabaqaad u noqdo.
Sax wey.
Gabre iyo wax lamida inuu kabaqaad u noqdo.
Sax wey.
Oo iska gada kuwaas iyo hala yaroo dhaqaale iyo caddaan yaroo intii loo qosqoslay jilbaha laisla dhacay iyo hala yaroo af Ingiriis oo aan isku totoosnayn la hagaajiyay, sidii kii hadda aad sheegaysay oo ka hadlayay Ingiriiska oo Maraykanka oo sagaal urur oo isu tagtay.
Waa u imaanaynaa ninkaas, waa u gudbaynaa intaynaan ka bixin NGO-yada. Soomaaliya dhowr nin oo NGO-ye ah, dhowr nin oo ajnabiyay waddanka waxay ka siisay persona non grata. Waxaa ugu dambeeyey Malungo, Simon, ku-xigeenkii African Unionka AMISOM u fadhiyey. Waxaa afka furtay kuwaas aa sheegay sidoo wada foot soldierska oo Twitterka fadhiya oo social media educators noqday. Kulli afkay furteen. Waxaan arkayay mid le madaxweynaha u sharaxanahayo la weydiiyey, shir jaraa'id baan qabanaya, saddex qodob oo non relevant uu ka hadlay. Markuu dhameeyey buu ninuu diyaarsaday oo su'aal i weydii yiri baa su'aal weydiiyey. Xataa chance male, hal qofna ma heli karo ninkaas presidentan u sharaxanaydaasaa intaasaa isaga wax weyn la. Markaasaa la yiri nin baa waddanka laga cayriyey, maxay kula tahay? Nasiib darro weeye Soomaalidu ay gashayo, Soomaaliday taariikhda iyo historyga iyo recordkay u gelaysaa buu kuleeyahay. Fulaynimada intaa la eg bay la wada taagan yihiin waddada iyo meel kasta. Hadda waxay u sacbinayaan TPLF, oo TPLF soo tii 100,000 oo Soomaaliyeed dishay maaha, oo gudaha iyo dibadda ku kala dishay, Soomaaliya iyo Itoobiya gudaheeda ku dishay, way u sacbinayaan. Waxaan
60,000 bay ku dishay Etoobiya gudaheeda, 40,000 magaalada Xamar baa lagu dilay.
Horta kuwa kaa 100,000 oo qof oo Soomaaliya nimankii dilay bay hadda u sacbinayaan oo ay meelaha u fadhiyaan oo nacnacda iyo waxa ka dhacay aad yaabaysaa. Waxaa kaloo la yaabay ninkaas aad sheegaysid, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Ugaas. Wuxuu yidhi waxaan ahay Somali State baan matalayaa, representativeka Somali State baan ahay. Halkanaa laga kaxaystay, magaala aniga ii dhow Edmonton la yidhaahdo ayuu xafiis yara ku leeyahay oo meel koraa. ONLF buu ahaa. Marka kuma dhaco inuu yidhahdo ONLF baan ahay. Way og yihiin ONLF argagixisay ugu qoran tahay, inuu ka tirsan yahayna waa og yihiin, laakiin waxay leeyihiin bal magaca iska bedel si aan ku isticmaalno oo magacaan qaado. Magac baa loo dhiibay. Edmonton buu degan yahay. Dhowr iyo toban sanaan deganaa Edmonton iyo Calgary iyo areadan, weligay ma arag, wax la yaqaan maaha. Ninkaan hadda la hadlaynay waa weydiiyey, waxaa war muxuu ahaa? Xafiis yara buu ku lahayo, applicationadu buuxiyaayo, dadka group five ka xeraysta, dadka applicationka lacagta kaga qaato weeye. Shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi dowladda, shir jaraa'id waxaa fadhiya mediahii westernka oo dhan baa fadhiya, mainstream media. Wuxuu yidhi dowladda Ethiopia waxaanu kaga saaraynaa by force buu yidhi meesha hadday diido negotiation, by force. Markaasaa ma violence baad ku yacni xataa ma garan karo meesha uu taagan yahay iyo media hor fadhiya waxyaabaha la iska ilaalin karo, diplomatic magaranaysa sloganiska iyo waxa beenta ah oo laysu sheego. Annagu dagaal ma wadno baa la yidhahdaa adoo xabadda ridaya. Annagu dagaal ma wadno, nabad baan rabnaa, annagaana la soo weeraray. Qolo sheegata in la iigu weerar yihiin ninkaa ka hor ma arag oo media ka hadlaya, ma garad. Marka bal kusoo dhawowo, maxay ahaayeen kuwaan meelaha lagu hagaajinayo oo lasoo kaxkaxaysanayo?
Soomaalidu waan kuu soo hormariyey, waxaan ku yidhi gabadha shaaha ku gada hayso Mekele iyo Adigrat iyo Adwa iyo ku gadayso oo gobolka maxay ahayd Tigray, hamigeeda wuxuu ka dhaadhacsan yahay inay Etoobiya oo dhan ay qabsato, Kii laba alif lehna inuu regionka o dhan ba qabsaduu rabaa. Waa outward, kor bay fiiriyaan, kor bay maskaxdooda iyo hamigooda iyo hankooda meel saruu joogo. Kan Soomaaliga PhD markii uu qaato, hankiisii waxaad moodaa inuu ku noqdo takhasus inward.
Inuu gudaha baabi'iyo.
Ha, ninka Soomaaliga nin ka qoray, I.M. Lewis ba wuxuu ka qoray, marka aqoon kasta uu leeyahay, 15 yar markaad sheekaysataan ood ka sheekaystaan adduunka iyo Soomaaliya caynka, wuxuu hoos u gelayaa ree hebel baan ahay oo ree hebel baan ree hebel ka ahayo, kan bay tahay, wixiisoo dhan buu saacado ka sheekaynaya un Soomaali gudaheeda.
Waagar.
Waa hal qoys oo isku suurad, isku diin, isku madhab, kulli wada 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 dhashay.
Sax.
Iyo haddana family family iyo jilib jilib iyo guriguus ka soo toosay maanta ka sheekeen maanta oo dhan. Marmar waxaan dhahaa, war waad dhimatay Faaraxow, 30 iyo dhowr sane tan iyo dhalinyaro ah markaan oo arday aan ahaa yaan un lahaa, war waxaan sharaftan sidii loo soo celiyaa, waxaan show Ilaahay baa ugu talagalay kuwan in la qaybsado.
Waa saa.
Hadda ka hor baa nin Kenyan oo aan lawyer ah oo aan saaxiibna aan isnaqaano yaa wuxuu qoray, Soomaaliya hala qaybsado, laba waddan ha laga dhigo, nusna ha qaato Ethiopia, nusna Kenya ha qaato. Ninka saa ku fikiraya waa nin reerka uu ka dhashay 60 sano horteed ay uga qaqaawan socdeen. Hadda been maa?
Waa saa.
Way hadda bay qaawan yihiin barkood.
Turkaanada.
Kan uu leeyahay aan qaybsannana, 7000 oo sano ayaa taariikhda lahaya inay haysteen xadaarad.
Yes.
Waad i fahamtay sooma?
Yes.
Marka waxaan xusuustay Xayle Salaase wuxuu odhan jiray, war Soomaali nation ma aha.
Waa gar.
Waa dad reer guraa oo aniga iga tirsan markuu odhan jiray. Imberatoriyada Ethiopia ka tirsan.
Waa gar.
Imberatoriyada Ethiopiana wax ka horreysay ma ahayn halgankii iyaga dhexdooda ay islaan jireen oo adi Menelik waktigiisa unbuu dhulkan farada badan Oromada iyo maxay ahayd Gambeelada iyo meel kasta iyo Benishangul Gumuz iyo ilaa iyo Soomaalida meel kastaba ay gaareen.
Waa gar.
Ayagoo gunpowderka iyo reer galbeed ka heleen isticmaalahayaan.
Maasha Allah.
Marka ninka gasaan kuu sheegay, gabadha jaahilkoo la arkay weligeed inay iskuul gelin, hankeeda iyo ninka PhD haysto oo Soomaaliga hankiisa waxa la isbarbar dhigi kara maaha tana. Ana hadda markaan ku dhaha, markaan ku soo dhegeyso, hadda waa loo yeertay unkaa.
Sax.
Kuwa saa u hadleen waa loo yeertay. Waxaa la arkaa halka shayga uu ka xun yahayna inuu jeclaa mid asaga ilma adeer sokay isku yihiin inuu ka noqdo madaxweynaha gobolka. Intaa keliya in laisku haysto, intaa keliya un Mustafa Cagjar meesha laga qaado, waana isku reer hoose oo isku beel bay yihiin oo isku wax kastoo dhan kor iyo hoos iyo meel kastaba, laakiin haddana markii hoosta loo kaco meel yaroo luu kala duwan yahay keliyu isleeyahay suu ku helay kan inuu meesha fadhiyo. Markaas mid kasta inuu dabadhilif u noqdo uu diyaar u yahay. Xamar kuwii joogay baa saay, Kenya kuwii joogay aqoonta lahaa oo jaamacadaha ka soo wada baxay oo madaxtinimada ku raadsanay baa saay, Jibuuti warniyow dhib baa haystaa ummaddaa Soomaaliyeed. Ilaahay un baan baryaanaa hadda inuu berigii hore anigu dadka Maxamed Siyaad Barre iimaanka Alle naga qaad dhihi jiray. Hadda waxaa weeye iimaanka Alle idigu soo cel in la dhaho oo roobdoonka istisqaa la sameeyo oo salaatul istisqaa la tukaday. Ilaahay xikmad inuu Soomaali kusoo wada kusoo rogo oo un hal habeen dadka isbedelay aan aragno, inaan meel kasta aan maaragtay ka ducaysana loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaad ka hadashay danaha reer galbeed baad ka hadashay iyo wiilkii Museveni oo generaalkaasuu u hadlay iyo aabihiisay u hadleen baad ka hadashay.
Ninka la yidhaahdo, intaanan kaa gelin, siyaasi Aqoonyahanka Soomaaliga, waxaa jirta maahmaah aan marar badan isticmaalo: "Education makes wise a bit wiser and morons ama idiots more dangerous," bay tiri.
Muhoozi.
Waa quote hore u jiray. Qofka aqoontu haddii uu wisdom leeyahay iyo maskax iyo caqli, waxay ka dhigtaa little bit more wiser, xoogaa yar bay ugu dartaa, waxbay isugu hagagaajisaay oo waxbuu isku adaadiyaa. Laakiin hadduu marka hore idiot yahay oo maskaxda caqli uusan lahayn oo caqli iyo garasho uusan u dhalan, dangerous bay ka dhigtaa oo khatar baa dadku ku baabi'iyaa. Waa marka waa inwardka aa sheegaysa. Anigu igula soo noqonaya, war aniga inaa wax igu tartaan rabaa ee aqoontaadu inay aniga wax yeesho aad igaga shaqayso. Wuxuu ku leeyahay jareer la cayriyey, wax yar baan rabaa inaan Soomaalida u sharaxo ninkan.
Ninkan la eriyo, Malunga la yidhaahdo, nin waxa weeye lagu eedeeyey sexual assault. Naag Maraykan oo caddaan oo Fiona la yidhaahdo oo UN ta u shaqaysaa sexual assault ku eedaysa. Pressure baa la saaray, UN ta pressure saartay iyagii si aysan isugu dhicin AMISOM, African Unionka iyo UN tu aysan isugu dhicin baa markaas la yiri drop garey. Way drop garaysa. Naaga Soomaaliyeed oo uu fuulay oo kufsaday baa la sheegaya, xoog ku kufsaday. Waxaa la sheegayaa kuwo loo geeyo oo naaga la shaqeeyaa jiro oo u geeyaa la yidhi naagaha. Ninka weyn oo Soomaaliga ah oo intuu soo istaago miidiyaha kaa difaacaya, marka lagaba tago dowladnimada iyo dhibaatada uu geystay iyo xogaha leakga ah oo soo baxay oo isaga uu hadalla uu qoray oo Soomaalida kaga hadlayo, qabiil uu kaga hadlayo oo shakhsiyaad madaxa uu caayayo iyo waxaas xagga ii dhig. War ninka ay gabdhihiinii ka baxsan waayeen maxaad ku difaacaysaa haddii lagaa cayriyo? Wasakha ah muxuu kuu hayaa? Waxaa la yaab leh, Faaraxow, oo aad aan ula yaabay, waxaan la xiriiray qolyaha airportka areadiisa iyo ka shaqeeya AMISOMna, waatan meesha Xalane ka samaysatay. Waxay igu yidhaahdeen baad buu ka qaadaa ganacsatada. Nin Miki la yidhaahdo hadda lagu daba jiraa u joogaa la yidhi oo u ururiya ganacsatada. Wuxuu yidhaahdaa haddii aadan extortion, haddaadan isiin lacag, waxaan ku gelinayaa liiska argagixisada. Hoteelaa laga dhex dhisaa meesha. Kuwa hoteelada dhistaa 1% bay siiyaan baa la yidhi oo lacagtooda si joogta ah. Hoteelaa meesha laga dhex dhisay, $100 baa lagu seexanayaa, 1% buu leeyahay. Ma shaqaysan, iskama leh, waa ajnabi, waxaasoo dhan ma garanayaan. Yacni dadkii maskaxdii baa dullowday oo dikhowday. Waxaan usoo gudbayaa arrinta Uganda. Waxaa ka mid a mid aan maalin dhoweyd ka hadli jirnay oo ahaa Sahan Research oo 5 sano lagu xukumay. Waa difaacayaan, bannaankay u taagtaagan yihiin. Kuwo madaxweyneyaal ahaan jiray baa difaacaya oo bannaanka taagan, waa laga gardaraya. Waa nin maxkamadii xukuntay, wuxuu leeyahay maxkamad maaha waxaasi, waa kangaroo court. Oo marka ninkan intaas oo sifuu lahaa oo la sheegaya iyo ka daran bay difaacayaan. Aqoontii marka anuu igula soo noqday inuu aniga igu baabi'iyo oo dalkayga uu balaayo gacanta u geliyo oo layga danaysto oo sidii la doono layga yeelo, yani waa wax la yaab leh. Ninkan Uganda uu dhalay Museveni, Musevenina edabdaru ku hadlay oo wuxuu yidhi ciidan baanba u dirayaa Etoobiya oo anaa badbaadinaya Tigreega. Wiilkiisina Twitter laba ah buu soo qoray, wuxuuna yidhi walaalaha iyo Tigree will not be defeated, ciidanka ugu horreeya annagaa diray. Ninkan isaga ah iyo Maraykankuna waxay sameeyeen, waxay leeyihiin maadaama uu diiday inuu la kulmo ninkii envoyga ahaa, citizenkoodii bay waxay ku wargeliyeen inay iska soo xaadiriyaan safaaradda. Waxay leeyihin waa laydin gurayaa, meesha nabad maaha. Yacni Qadar baa iyaduna tiri dad isla socda oo group ah baa waxay kicinayaan buuq ah, maxay meeshii nabad maaha, lama joogi karo, hala yaaco. Social mediahiina weerar baa lagu qaaday, Facebook iyo Twitter labadaba waxaa lagala dirirayaa wixii Etoobiya difaacaya. Oo aniga adiga waa layna geli doonaa mar dhow, laakiin hashtagii bay hadda saareen Twitterku. Waxay kaloo Facebookna waxay delete gareeyeen messageyadii Abi. Waxaa laga yaabaa next few hours in waxaa laygu lahaa Telegram bay u wareegeen dadkii. Ma aqaan Telegram dee sida wax loogu qori karo oo waa telefon baan moodayay WhatsAppka oo kale inuu yahay oo halkaas groupyo iyo wax saasa laiskula xiriiri karo, laakiin uusan ahayn meel sida Twitterka oo kale wax lagu shaacin karo. Uganda iyo USA maxaa ka leedahay, especially Uganda?
Horta aan wax yar kaaga sheega nimankan galbeedka. Anigu waxaan ku dhex jiray siyaasad extremely progressive ah oo mucaaradnimo ka bilaabatay 30 sano horteed. 30 sano horteed baan baarlamaanka soo galay anoo mucaaraday.
Waagan.
Marka waxay ahayd markii Berlin Wallki uu dumay, shuuciga laga adkaaday, prioritiska reer galbeed ay isbedeshay, oo hadda maadaama shuucnimo aanan jirin oo lagu huuqin karo, waxay keeneen dimuqraasiya iyo human rights, waxyaaba lamid bay keeneen.
Waagan.
Ku talagalkana waxay ahayd inay dad cusub ay hagaajistaan oo ay ku shaqaystaan, generationno cusub oo dad yar yar oo dhalinyare ah. Kuwii hore ileen way ka gudbeen, way ka dhamaysteen kuwii hore. Marka Museveni horta wuxuu ku jiray nimankii Young Turks la oran jiray oo ay reer galbeedka ay garab siiyeen oo iyaga hagaajisteen.
Waxaa kaloo ku jiray ninkii Meles la odhan jiray, waxaa ku jiray Kagame, Paul Kagame la dhihi jiray. Dad bay hagaajisteen oo marka Kagame marka dambe way isku wareen. Afawarkii baa ku jiray bilawgii hore markii ugu horreysay oo aad u soo dhaweysteen Afawarkii, laakiin nin aad u caqli badan oo xikmad miiran buu ahaa. Isla markiiba derbigu iskaga xiray iyagii. Waxyaabihii ay ka rabeen oo ka mid ay tahay meel Kagnew Station la oran jiro, Asmara ku yaallo, oo listening post Maraykanku ahayd, yuu ka xiray. Adu wax alla waxay ka rabeenna way ka waayeen. Laakiin dadkii iyaga ahaa hadda waxaa ka joogaa oy ku adeegan hayaan ninka la yidhaahda Museveni ayay ku adeegan hayaan. Melesna wuu geeriyooday. Ninka kaloo odayga ahaa oo Jibuuti joogayna weli waa lagu adeegan hayaa, asagana wuu jooga halkaa.
Marka baaba lasoo marinaya, waa sax.
Aha, marka ma laha dimuqraasiya, ma jirto human rights, ma jirto. Kulli waxay ahayd wax lagu xalaalaysta cidda ka hor imaatay in lagu wiqiyo. 30 86 iyo hadda dhexdooda ayuu Museveni xukunka u haystaa, xoog buuna ku haystaa, wax ka qaylin arki maysa. Oo waxaa kaloo ku jiray nin Laurent Kabila la oran jiray oo Congo beriga isagana ay ku qabteen oo xoog loogu qabtay, oo Uganda iyo Rwanda intay isku tageen ay garab siiyeen oo la qabtay.
Oo markii dambe la dilay.
Markii dambe intay iyagun baa haddana ka dambeeyey dilkiisa, wiilkiisa ba haddana ku wareejisteen. Nin oday buu ahaa isagoo xisaabtamo oo shuuciyantii xiriir filan lahaa, badan lahaa, oo Cuba iyo dad badan oo weli quwada haddaba joogaan iyo xiriir la lahaa. Waa la isdhaafiyey, xisaabuu galay oo dahabkan iyo dheemankan iyo waxaan la guranhayo Congo laga guranhayo, DRC Congo, waxaan ma socon karta markuu yidhi, waa la khaarijiyey, wiilkiisaa lagu bedelay. Doorashadii u dambeysay hadda waxaa ka dhacay Uganda meel ay ka dhacday adduunka malaha. Waa la laayay dadkiis, waa la xasuuqay. Si xun baa loo laayay, meydkooda ayaa meel kasta yaalla. Cid Ilaahay untay oo ka qaylisa adduunka ma jirto.
Ninkii tartamayo la cayrsanayo, askartu cayrsanaysa baa live laga soo duubay.
Ha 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 ha.
La tartamay madaxweyne.
Bobi Wine, ha, Bobi Wine, ha. Waxaa ka horreeya Besigye.
Isagii ordayo cararaya.
Annaga wax badan baa dhacay. Annaga weli waxay kusii fiican tahay, annaga waxay iyaga kaga sii duwan tahay reer galbeed. Labada dhinacba iyagaas kale labadiis haystaan haatee mid kasta waa mid iyaga inuu u shaqeeyo diyaar wey, inuu camiil u noqdo diyaar wey. Muhiimadda marka aan kuu soo waday waxaa weeyaan dimuqraasiya iyo waxyaabahaasi, those are all overrated, maaragtay, clutter. Waxaan waa iska NGO, laakiin danihii reer galbeed waa danihii reer galbeed. Dimuqraasiya Masar kuma qasbayaan, dhegeyso, Masar kuma qasbayaan bahalkii dimuqraasiya kuma qasbayaan, Imaaraadka Khaliijka kuma qasbayaan human rights, Sacuudiga kuma qasbayaan, dadka waddamahaasoo dhanba khatarka hadda sheegay kuma qasbayaan. Waxaasoo dhanba ma aha iyaga shacabka inuu jiifo oo halkaasaa u jiifo oy danahooda ka gaaraan. Marka dantooday wataan mooye, dantoodana waa mid ka soo bilaabatay addoonsi ninku addoonsan jiray. Si kastoo isku bedelo, si kastoo isku bedelo, markii hore adoo qaawan buu ka addoonsan jiray oo inti sarwaal yar lagu xiray ceenkaasoo kale muruqaada banaanka u yaal, cuntadii adiga aad beertay oo beerihii aad ugu hagaajisay muu kusin jiray. Hadda waxoogaa inuu dhar ku geliyuu rabaa.
Waa saa.
A little bit.
Oo tay kuu xira tay.
Aha, marka kuwan af Ingiriiska yarar ku hadlaya oo reer galbeed iska dhigahayo oo dimuqraasiya ma jirtay waxaa gurahayo oo moodaya, waa wax un adiga dadka lagu adeeganayo oo macna aanan lahayn weeyaan.
Absolutely. Waxaa jira wadamo dhowra oo westernku si kasta intay yeeleen ay ridi waayeen. Waxaa ka mid ah Cuba, waxaa ka mid ah Eritrea, waxaa ka mid ah hadda
Kubada, Koreada maarata, North Korea.
Korea, ha, North Korea. Wadamadaasoo dhan waxay ka badbaadeen baan kuu sheegay ay ka siman yihiin. Haddana ay Taalibaan qaadatay. No NGO, wax NGO dadka ma jiro.
Absolutely.
Soomaalidu inay arrintaa barato weeye, oo ninkan NGO-ga u shaqeeya oo siyaasiga iska dhigo inta tayga xirtay isaga kaa dhigaya nin khatarta wuxuu kuleeyahay adduunka iyo maaragtay. Waagi hore waxay dhihi jireen waa lay wataa, saan u cayaynay, hadda waa iska daayeen waa lay wataa. Waxay u bedeleen inay dhahaan siyaasad adduunka ka gadmi karto oo adduunka maaragtay, adduunka maxaa iga galay aniga siyaasadda ka gadmi karta? Adduunka waxaa ka gadmi kara inay ku boobaan oo qaataan. Haddaan iyaga u shaqeeyo un baan adduunka qancin karaa, laakiin haddaan dalkayga u shaqeeyo wax dadkayga ka gadmi karaan la imaanaya ee maaha wax dad kale ka gadmi kara. Kenya waxba kama gelin Soomaaliya waxa ka jira.
Inay ku faraxsanaatana sax maaha. Markaan arko iyagoo caraysan oo madaxweynahan u caraysan oo kulligood le waa saaraynaa oo inaan ka saarnaan rabnaa, waxaan gartaa inuu ka fiican yahay wixii meelaha joogi jiray, sababtaa waxa wax la watay ahaayeen oo rukuuc iyo sujuud wada jira. Qodobka iigu dambeeya, burburkan iyo dagaalkan iyo dhaawacan la geliyey Ethiopia, Geeska Afrika saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa? Seese looga hortegi karaa?
Horta su'aal markii hore aad i weydiisay oo aanan ka jawaabin baan kulley gadaal kaga jawaabi doonaa. Waxaad tiri isbeddelkan hadda ka dhacay Geeska Afrika iyo Etoobiya ka dhacay, maxaa fursad ah ayaa Soomaalida u soo baxday mise darra? Taa waanu ka hadli doonaa, oo waxaan aniga aaminsanahay fursadda maanta ay Soomaali haysata weligeed ma soo marin 140 sano. Anigu waxaan ku iri, war ciidan 100,000, 200,000 oo ciidan hagaajiya. Etoobiya dhulkay taallaa, carrayna marsan tahay maanta.
Sax, dhalinyaradu qoryaha ha qaateen oo ha is qoreen.
Ninkii dhulka intuu ka qaatay Etoobiya dhabaan dhowdo oo carradii iyo ka tirtiro oo ka dhaqa, taasaa iska leh.
Absolutely, ninkii difaacdaa iska leh.
Ninkii difaacda ayaa iska leh.
Maxaa ka hortaagan inay qabsadaan Addis Ababa oo ay iyagu madax ka noqdaan?
Maskax gaaban, maskax gaaban, maskax gaaban, midii hadda aan ka sheekeynayay oo aad u liidato oo kor fiirinayna hoos fiirinayso. Elite-kii oo dhan sida Jigjiga gacanta u geli leedan bay fiirsan. Fiiri, maanta haddii aad tidhaahdo 50,000 baan u baahanay oo ciidan inaan ka hagaajiyo, meeshay u badan tahay xataa 5,000 way adagtasaad ku heshay in laga shaqeeya mooye oo geeljiraha lasoo ururiya mooye.
Sax wey.
Ninkii intuu gala parastatalka Etoobiya ka shaqaysan lahaa, shirkadaha dowladda ay leedahay, wasaaradaha Etoobiya kulli ka shaqaysan lahaa, afarta gees Etoobiya la geen lahaa, shaqaalanimo loo geen lahaa oo Soomaaligii ah, wuxuu ka doorbidaya inuu Jigjiga joogo oo shaqo yar uu haysto meesha wax ku boobo. Wadi gartay sooma?
Absolutely.
Annaguna musuqa waxaa yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeeda. Sayid Maxamed Cabdilxasan mar hore u yiri meherad bay u tahay.
Waa gar.
Waxaa hadda ka hor aan aniga uu waxaa la yaab lahaa niman dhalinyara i yimaadeen, waxay dhaheen wixii oo qof aniga familkeyga uu yahay ay maxay ahayd caafimaadka Gaarsi u weyn yahay. Ee waxaa la yidhi meesha iyada ee cost sharing clerk waxaa la dhahaa oo the equivalent of $1,000, $100 qaadanayaan hala igeeyo. War shaqo waxaad hadda ku jirtaa $500 aad qaadanaysa, maytaa lufluf bay leedahay.
Dhaadhac bay leedahay, dhaadhac.
Dhaadhac bay leedahay. Lacagta intii la aruuriyay cost sharing baa la dhahaa oo dawooyinka lagu soo gadi lahaa oo maxay ahayd expansion infrastructureka lagu samayn lahaa, wax badan lagu samayn lahaa, yaa lagu kala gogoosan, ilkaha lagu kala goosan meesha iyada. Marka qofkii mishaarka ma wuxuu fiirinaya wuxuu boobi. Waxaa la arkaa meesha uu $100 qaadanayo inuu $3,000 uu bil kasta boobayo.
Waa gar.
Saddexda county oo Soomaalida ay degan tahay Kenya, Wajeer, Garissa, Mandera weeyaan.
Waa saas.
Midda ugu yar baa sanadkii la siiyaa $100 milyan.
Waa gar, subxaan Allah.
Wax Ilaahay uuntay oo lagu qabtayna
lama yaqaan.
Arki maysid.
Waa gar.
Kan u weyn iyo kan u hoose hoosta ka shaqeeya boob bay ku jiraan. Shacabkoodii kama dan le, daryeelkii kama dan le, daawadii la siin lahaa, xoolihii xanaanada la siin lahaa, abaaraha hadda jiraan wixii loo qaban lahaa, hal meel oo abaarihii ay wax ka qaban hayaan hadda ma jirto. Lacagtii awe as adoo arkayso indhahaada ay soo taagan yihiin oo shacabka ay fiirin hayaan yuu jugsin.
Nin baa gurigiisa la wareejinaya maalin dhaweed, palace dhistay, palace.
Ha.
Ka Gaarisa ninka ka ah guddoomiyaha yaa la wareejinaya guri uu leeyahay oo la yidhi waxaas gurigaa isagaa aan la yaabay, aan la yaabay.
Jug buu siin. Waxa meesha ka dhacay inta kaloo intii hadhayna oo maxay ahayd $1 milyan, 2 milyan, $500,000, $200,000 lala ordayay, waxaa lagu laaluushayaa hay-adihii dowladda oo baaritaan ku samayn lahaa waxa.
Marka horta dadkii dibadaha ka imaadayna materialismkii baa ku batay. Beriga hore Soomaalidu dhaqaale lacag badan ma oolin, laakiin qaniimadaa ma jirin hadda jirto. Laakiin waxaa jira social values aan caadi ahayn. Anuu aabbahay oo shaqaale dowlad oo 150 shilinka Kenya qaadanayaan xasuustaa. Inta marti oo guriga anaga joogtana Ilaahan baa sheegi karaa farabadnidoodii wixii noo imaan jiray, wuxuu maalin kastaba uu kala dabari jiray.
Waa gar.
Way barakaysnayd wix iyada ahayd.
Absolutely, waa gar.
Xoolo dadweynena ma ahayn, xoolihii asaga uu shaqaystay oo maxay ahayd shaqaalu Ingiriiskii uu shaqaalo u ahaa. Tii baa dadka ku filneed.
Ilaahay mahadiis, maasha Allah.
Hadda kii u weynaa meesha, governorka u weynaa, 100 milyan oo dollar oo taalla ayuu jug siin iyadoo la arkayo. War ka qabta, war ka soo bixiya afkiisa, qaab caloosha gashay. Waxaa fiirsanayana waxaa weeyaan lo dhammaanaysa iyo geel dhammaanaya iyo geri dhammaanaya iyo cawl dhammaanaysa iyo gabar maaragtay baaba'san oo say egta Ilaahay sheegi karo korkeedii iyo maharageedii ay isku dhegeen iyo wax uu ka dan leeyaho Ilaahay untay malaha.
Inna lillahi wa
Makaasaa ka fikiri, makaasaa taariikhda Tigree ee ummadda u geysata ka fikiri oo dhihi ummaddaasaytow isbeddel ha loo
Waxaad kula talinaysaa Soomaalidu inay ciidanka qortaan, dhalinyaradu inay ciidanka qortaan, Mustafana uu albaab furo oo yidhaahdo soo gala, saf soo gala, line soo gala, oo kulli la diiwaan geliyo oo si degdega loo tababaro bil gudaheeda tababarka qoriga sida loo rido. Soomaalidu waa ciidan diyaarsan, sidooday diyaar ku yihiin, oo xataa kuwa Soomaaliya jooga loo furo oo ma garanaysaa ay la diiwaan geliyo, askar la furo. Saasay kula talinaysaa, soo maha?
Haa, wuuna ku dhex jiraa hadda, wax weyn buu hayaa, 5,000 buu mar qoray, uu wadaa, inkastoo ay pace-ka ay ku socotay ay iska yar tahay. Intaa waa laga daba shaqayn hayaa.
Ninkii
Intaa kuwii dibadda intay tageen taxi driver iyo waxyaabo ka soo ahayn meelahaasoo hiliblaha ka soo shaqaynayo oo basaska drivers ku ahayn Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubka iyo oo dib u soo noqdeen boqolka kun oo dollar oo ay raadinayeen weligood bari meesha ka hagaajiya. Yaa reebel ku soo gabanayaan oo social media waxa dhaan ugu jiraa maanta o dhan la qorahay oo askartii baa la fidnaynaya. Askartii hadda markuu rabay inuu aruuriyo askar uu xagga dagaalka geeyo, askartii baa reebel reebel loo fidnaynaya, hoosta laga gelaya, ilan telefoonka nin kasta uu haystaa. Gadood baad ka baqaysaa. War wax badan baa jira oo meeshii inkaar badan baa ka dhacday, laakiin de Soomaali Ilaahay baa u maqan. Nin adag oo maaragtay gacan adag oo bir e ku qabta mooye. Waxaan tartiib tartiibtan iyo in loo caqliyey iyo waxay la tahay way caqliga ay dhegeysanayaan ma aha kan fiican oo saliimke oo horumar lagu gaari, laakiin waa midka fidnada hoose oo reerreerka ah.
Waa saas, waa saas.
Laakiin waynu ka gudbi doonaa. Horta ha socota hadda, waa lis hayaa oo dhoobadii waan iskula wada jirnaa, lugahan kula wada jirnaa annaga.
Waa saas. Guddoomiye, waxaan dhegaystay Mustafe oo hadlaya, Ilaahay ha xifdiyo hana gargaaro. Wuxuu leeyahay haddii ay u soo dhaqaaqaan Addis Ababa nimanka la Tigree iyo TPLF, annagoo Soomaali ana waxaanu u dhaqaaqaynaa dhankeeda, waxaanu isugu imaanaynaa Addis Ababa shishadeeda, annagoo ka difaacayna iyada. Aqbali mayno, haba yaraatee ma aqbalayno TPLF xukun ay leedahay inuu ku soo laabto Etoobiya, Addis Ababana ay qabsadaan ma aqbalayno, mana ka yeelayno. Saan kuu sheegay, shirkii wasiirada iyo cabinetkii madaxweynuhuna go'aankaasay qaateen. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa jira meelahaas ka qaylqaylinayahoo kaa ugaaska sheeganaya. Haddaaya waxaan idhi magaaladaasaan dhowr iyo toban sanaan deganahay areadan, mana aqaani. Macnaheedu waxay ahayd nin macno ka leh communityga Soomaalida ma aha, weligay ma arag. Maalin walba waxaan u tagaa, haddeer isbuucan gudihiisaan ka imi, 2-3 beri ka hor baan ka imi oo aan events kaga qayb galay oo Sheekh Shakuul iyo rag xataa dibadda waddanka kaga yimi ay aan iskala soo qayb galnay. Weligay ninkaa ma arag meel u fadhiyo. Show waa nin iska mediocre oo meelihiisa ka shaqaysto oo aan cidina aqoon, Soomaalida communitygeedana aan ka tirsanayn. Dad noocaas oo kale ah iyo kuwa hadda aad sheegaysid oo taksiyada iyo driverada ahaa, inkastoo aysan ceeb ahayn shaqo ay tahay, haddana raba inay dowlad iyo geopolitical changes ay ka taliyaan. Marka musiibooyinka noocaas oo dhacaya oo hadda ina ku hareeraysan, opportunitygaas ku dhex jira baad leedahay Soomaalidu weligeed ma soo marin in xataa la soo dhoweeyo oo la aamino. Chance bay haysataa, ha ka faa'iidaysata. Qabyaaladda iyo hoos ay fiirinaysa inay iska dayso, dibadda ha fiiriso, hoos yay fiirine, kor ha fiiriso. Intaasaan ku khatimaynaa, kelmaddaa noogu khatim.
Sheekhow, anu hadda waddan baan leeyahay. Waddankaygan Kenya la yidhahdo. Ninka Soomaaliga oo Kenya ku dhashay oo aabihii, awowgii, awowgii kale kulli ku wada dhasheen, dalka Soomaali oo Kenya ka mid ah ka soo jeedo, way isku kalsoon yihiin. Nin ninkoo imanlaawo aho asagana dabadhilif oo kabaqaadi waa iska jiraan.
Nin baaba qirtay maalin dhaweyd, "I cross every for someone."
Ha hagaadha, hagaadha, hagaadha. Dadka ninka ummaddiisa khiyaano oo dad kale ku adeegtaanna, kii ka dangaarayna haatee markuu dantiisa ka gaaray wuu dilaa.
Waaga.
Qiso yar baan kuu sheegi. Ninkii la oran jiray Napoleon Bonaparte yaa wuxuu la dagaalamaya waddanka Austria la dhaha, oo asaga Faransiis buu ahaa. Nin wuxuu ahaa field commander aad u maaragtay dagaalyahan u ah.
Waaga.
Burihii bay meelihii halistaa u galeen, wuu ka adkaan kari waayey.
Waa sax.
Ii raadiyu yidhi nin jaajuus oo meelaan ka geli lahaa aniga intuu iisoo arko oo Austrian eh, sifa aan ciidamadooda gadaal oo dhabarjebin ugu sameeyo.
Waa la keenay.
Nin baa loo keenay.
Waa ku gaaray hawshiisii.
Waa ku gaaray hawshiisii. Markii uu asaga uu yidhi lacag baa lagu heshiiyey, lacagtii wuu siinayey. Inuu salaamuu damcay, wuxuu yidhaahday, "Waxaan ku farxsanahay inaan maanta salli aan geliyo," yidhi ninka la dhahaa Napoleon Bonaparte.
Sax wey.
Lacagtii adaheed oo baagga saa ugu jirta intuu ku tuuray yuu yidhi, "Salli ma gelinayay," buu yidhi, "nin waddankiisa khaa'inay, ord qaaday, waxaan ku heshiinay, ord idhaaf, kuma sii fiirin kari wejigaaday."
Qashiyo dalkiisii buu khiyaamay.
Dantiina wuu ka gaaray, laakiin wuu necab yahay khaa'in waddan.
Yes, asaga waa u shaqeeyey, laakiin de dadkiisii buu baabi'iyey.
Dadkiisii buu baabi'iyey. Way jararacay ku samaynaysaa. Wuxuu yidhi, "Salligii gacanteyda ma gelinay nin waddankiisa hooye khaa'inay." Intuu u tuuray lacagta qabsuu yidhi.
Xataa uma dhiibina, waa lagu tuuray baa lacag.
Waay, wuu ku tuuray, wuu ku tuuray. Inuu u dhiibana hatee way dhibtay. Marka dadkaada aad khaa'inta adiga oo iimaanka Alla kaa qaaday,
Sax wey.
kan aad u daba dhilifaynaysana hata wuu ogyahay berri baac ka weyn haddii aad hesho asagana saa u khiyaanaysa mise awood ka weyn. Markuu kaa dangaaray inuu ku diluu rabaa, maxaa dhe sir badan baad ka haysaa.
Waa sax, absolute.
Waad i fahamtay, sooma?
Inuu aakhiro kuu dira.
Aakhiruu kuu diraya. Hadda waxaan kuu sheegi, anigu hadalka waynu wadaynaa oo Soomaali mar kasta waynu inaan u caqliyeyno oo aan maaragtay ay wax fahmaan waan isku dayeynaa.
Sax wey.
Laakiin xadiidka attaqwa haa huna sameyn maxay ahayd?
Qalbiga. Saas.
Marka mana anuu markii hore iimaanka Alla ka qaad baan dhihi jiray, hadda mar dambe maba dhahaba nin Soomaali iimaanka Alla ka qaad.
Iimaanka Allah ku sugaa tiraa.
Iimaanka Allah ku sugaan dhaha.
Sax wey, aamiin.
Laakiin war baan ku hayaa. Jiilal badan oo adiga waraysigaada dhegeysto, aniga dhegeysto, niman dhowr ahoo kale oo annagana lamid Maxamed Xasan nin la yidhaahdo oo Maraykanka jooga, sorry, jooga Belgium jooga oo professor ah, ninkii Doctor Professor Cabdisamed Cabdiwahaab Cabdisamed, dadka adigoo aan badnayn oo farakutiriska oo halganka wado, qiimaha iyo sharafta shaksiga Soomaaliga oo ku abtirs ku u nasab sheeganaya qowmiyadda Soomaalida meelay joogtay iyo jinsiye kastoo haystaba. Dad badan oo yaryar oo jiil oo hadda waxaa fiirsada oo soo kacay baa jira oo aan is leenahay wax weyn bay ka qaban doonaan fil mustaqbal.
Aad iyo aad, rajo fiican baan qabnaa.
Wayna ka bedeli doonaan.
Maasha Allah.
Laakiin maanta fursadda Soomaaliya ay haysato weli lama soo marin.
Ilaahay ha nagu sugo kuwii ka faa'iidaystaa.
Ha, Soomaaliyana hadda kuwan meesha xukunka hayaan, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin kuwii hore ani aanu dhaha allay lehe, xoogaa yar oo nasri yar baa meel ka aftiimahaya.
Waa qabka ay soo celin hayaan yar yar.
Yes, iyo Soomaalinimada.
Iyo Soomaalinimadii.
Masha Allah.
Wayna way iska hagaagi doontaa, hagaadhe hagaadhe. Laakiin ninka Soomaaliga oo ku riyoonaya inay Tigree soo noqon doonto, inkastoo inuu noolaado kaasoo kale ayan hataa ay khalad tahay. Maxaa de waa nin Hitler support gareyn hayo oo Yahuud ah, nin Hitler supporter u ah oo Nazi ah oo Yahuud. Even today haddii aad wax ka sheegto oo tirahda Nazi way ficnaayeen, waa lagu qabanaya meel meel adduunka joogto, gudaha lagu tuuraya.
Waa house negro.
Waa house negro. Waadi fahamtay sooma?
Wuxuu yidhi house negro.
Waxyaabaha loo
Waxay yidhi house negro loves his master more than the master loves himself.
Master ka xanuunsada, we sick master buu dhihi, we sick adaaba sheegaysa maal.
We are sick. Wuxuu ku leeyahay masterku naftiisa intuu jecel yahay Jacayl badan.
Iyo kasii jecel.
Ilaahay bay igu
Waadi gartay sooma?
Hadda field negro soo batay, marka waa rajaan leenahay dhalinyaraa soo.
Haa, qiso yar baan kuu sheegi oo runtii in Soomaali ay maqasho aad loogu baahan yahay.
Sax.
Ambassador Afey ma ka dhumi ilaa waxaa la yidhi ninka markuu beenta sheegaya nin dhintay nimaanan joogin buu oo fog buu yuu marag gashadaa.
Sax wey.
Afey baa nin qablihii dagaalada kamid eh buu la hadlay oo Soomaali ah.
Sax.
Isagoo special envoy, IGAD special envoy for Somalia ah.
Sax.
Waan kari waayey buu yidhi, si kasta intaan oola hadlay. Anigoo ku rafaaday ninkii yuu ii imaaday buu yidhi Gabre. Gabrena marka IGAD baa lagu bedelay oo IGAD buu ka shaqeeyaa, kanuu ambassador Afey baa yuu ka hoos shaqeeyaa.
Sax wey, la hadal.
Waa
buu yidhi. Anaa soo kala tuurayuu yidhi.
Laba korneel baa yaa ka hoos shaqeeyaan, mid Marwa baa la dhahay, ciidanka Kenya ayuu kasoo yuu ahaa markiisi hore, kanna waa Gabre oo Ethiopia. Labada wadan oo hadday jiraanka lehna labada korneel baa iyagana shaqo yaroo hoos u hayaan.
Waa saas.
Afey markaas wuxuu yidhi wuu kari waayey ninka Soomaaliga ahaa. Luqad kastaan kula hadlay buu yidhi, si aanan u baryin ma laha. Gabre intuu farta ugu yeeri buu yidhi, Gabre kaalay, hebel baa ayaan kari la'ahay, anaa kasoo dhameen buu yidhi. Waxaa igu darneed buu yidhi intuu u yeeray hebel kaali, hebel magaciisa hadda ma sheegaya, waa la garanaya qabqablayaasha weyaan markaa
Way duuban tahay, iyadoo duuban bay taallaa, si fiican ba wuu ka hadlay Afey, si fiican buu ka hadlay.
Farta asagoo ani hadalku u sheegaya ma maqlaay buu yidhi, laakiin fartana saa buu ku leeyahay, saa buu ku leeyahay, kana madaxuu gundhin haya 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 buu leeyahay. Intuu ii keenay buu weliba yidhi ka codtaga Afey u sheegay inaan wixii dhammayn, ma arrinta waan dhammaynay buu yidhi, Ilahay ma kuu dhaashay fiir. Afey marka wuxuu yidhi adduunka inuu dhulka ila go'a ayaan yaa niyadda ila gashay buu yidhi. War sharaf darrada, war anigii ka sarreeyey oo walaalka ahaa, anigii ka sarreeyey asaga oo asaga amarka siinayay darajo ahaan, haa, yaan saan doona kuu baryay. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey mar uu waday ninkii Cabdiweli Sheekh oo prime ministerka
Sax wey.
oo reerkiisii hoose intay meel wada fadhiisteen lagu wada gacansiiray.
Waa sax.
Waa prime minister idil oo waddanka qaranka Soomaaliya ah.
Waa sax.
Dadku la hadlana waxa weeyaan reerkiisii hoose waa Mareexaan oo ka imaaday Gede ka imaaday.
Sax.
Ina Sheekh Axmedna wuxuu ahaa reer Gedu ahaa.
Sax.
Aabbihii iyo ani nin adeer igu quman oo Sheekh Xasan Khaliif la dhahana waxay ahaayeen laba nin oo walaalaho aad isu jecel oo culimmadii Baardheeray ahayd. Markaan kari weynay baan u sheegay buu yidhi bahalka kii ahaa ku yaraa igu hoos shaqeynaya fartan baa loogu yeeray iyagoo dhan oo askar aad moodayso oo saluuda hayaan yay noo imaadeen oo hadda diyaar baan nahay bay dheheen. War aaway meheradii, meheradii aaway? Ilaahay baa dhac, Ilaahay baa, Ilaahay baan ku dhac oo meheradii.
Qabkii waa lumay. Ilaahay u ducee, u ducee, duca noogu khatin, u ducee ummadda Soomaaliya.
War Qiimihii
Oday baa tahay, ducee, ducadaa noogu khatin insha Allah, noogu gabagabay.
Hadalkaaga ma dhamaysan karno, waa soo noqnoqonaysaa. Aad baa waxaa loo dalbanayaa ninkii la oran jiray Doctor Cabdiwahaab iyo adigoo isla socda inaad noo soo gashaan. Dadka soo baxay oo Soomaalida ah oo la tirsadaa tihiin, marka ma rabno inaan malabkiina idinka dhamaysano. Noo ducee.
Waan kaa qoslinaya, in yar iga dhegeyso, waan kaa qoslinaya.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markaan ahaa, sida baarlamaanka, plenaryga baarlamaanka iyo dadka baarlamaanka ku jira sharafta iyo ixtiraamka iyo cizo Ilaahay baa iskale ay ii hayeen, wax taariikhda Kenya soo martay maahan.
Sax wey.
Nin adag oo wixii uu meeshana garanaya, aqoontiina leh, mabda adag oo laga dambeeyaan ahaa, oo madaxweyne iyo prime minister nin kastoo dham iga dambeeya. Anoo hadda ka hor wafdi saa oo la socdo oo madaxweynuhu ku jiro iyo mid yaroo weliba reerka aniga liiga soo doortay buu dadka soo dhexmaray, buu dhabarka iga taabtay. "Dan yar baan kaa leeyahay, ii istaag," buu yidhi, "aan wax kuu sheegtay." War madaxweynaha aan isla soconno gaarigiisa aan gelinhayo soo ma aragtid iyo waxaas haddaan dhaha, meesha buuq baa ka dhalan lahaa.
Sax wey.
Waad maqlaysaa halkayga, sooma?
Absolutely.
Si haddaad u eegto, waxaad dhihi kartaa, Alla ilahay, waa dad maaragtay isjecel oo aan darajo iyo waxaasoo kale aanan keenayn, laakiin dhankaa kama matalayo ninka askariga oo dablaha ah. Markuu agmari isaga oo dhowrsan oo Kenyaanka ayuu agmari oo ka cabsan. Adiga laakiin aad hilbo wadaagteen, ixtiraam intaa in le ka heli maysid.
Waa saas. Waa ninka dhan oo dowladdii qofka saddexaad ah oo ma garanaysaa wafdigaas intaa la eg la socda.
Madaxweynahan intaan iskala soo degnay Intercontinental Hotel baan gaarigiisa gelinhayaa, anna aan dhanka kale ka geli oo meel aan geenhaya xafladii oo aniga laygu basically as part of the protocol la yiri, speaker ninkan noo keen.
Absolutely.
Laakiin kii yaraa oo cidda ahaa intuu soo dhexmaray dad yuu dhabarka taabtoo yidhahdeen, "In yar ii istaag, aan dana yar baan waxbaan kuu sheegan rabaaye." Haddaan dhaha ma waalatay, buuq baa ka dhalan lahaa meesha. Waayo waan kuu soo noqonay, ii kaadi aan tawsha soo dhimay, waayo sidiiba iga haray. Marka innaga isma indha buuxina, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Absolutely. You hit.
Adu Sheekh Cabdi samatiid.
Absolutely.
Waxaa lagu oranaya waa ina Xirsi, waa ina Xirsi ayaa aabo muxuu ah ina Xirsi.
Cilmi Xirsi wey.
Ina Cilmi Xirsi waa kii kaba silig ahaa unbaa la oranaya markaad xagga joogta, kaba silig ahaa oo reerka.
Su'aal baan ku weydiinaya: hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Afrikaan iyo hadday tahay East African iyo North Africa iyo meel kasta, hadday tahay Yurub iyo Carab, sida qabaa'ilka iyo dadka u kala taqaanid, yaa ku baray?
War waa kii Ciise Riyoolaha ah oo kaba siliga ahaa unbuu oranaya. Intaa baad u joogta adiga. Hataa kii geela dhaqanaya kuma dhaha inaad geel dhaqato, waan ogaa adiga kowdhi. Kuma quuraya magaca naaneysta hata inuu ku hagaajiyo kuma quuraya. Dhegeysaha kuu sheegay.
Gabre arkana waa hoganaya.
Gabre markuu arkana jilbu iyo excellence wax kalama wa dhahaan markayna ajnabi arkaan.
Rukuuc iyo sujuud baa la gelayaa, saasaa leeyahay.
Ereyga excellency madaxweyne iyo prime minister iyo waxaas keliya baa lagu dhahay, HE, cid kale laguma. Laakiin nin kastoo ajnabi oo safiiradana waa la dhahaa matalayaan madaxweyneyaalka. Nin kastoo ajnabi markuu ninka Soomaaliga oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, wasiir ahaya, wax kasta ahaya, uu address garanayo, "Your Excellency" buu uga bilaabay.
Waa saas.
Marka isma indha buuxso Soomaali, isma dhegeysato, hadal ma kala qaadato. Waxyaabaha cudurrada maaragtay Ilaahay inuu naga daaweeye aan Ilaahay ka barya inay ka mid yihiin. Marka insha Allah way hagaagi doontaa, insha Allah, dhib male.
Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye. Sharaf bay noo tahay inaan ku helno. Waad soo noqnoqon doontaa insha Allahu tacaala. Dadka in la tacliimiyo ka daali 30 sanaa waday, marka Allah ku barakeeyo. Soomaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna hainoo xifdiyo. Dadka qiimaha leh oo kartida leh oo sharafta leh oo nolosha leh oo qabka leh oo nool oo qalbiga ka nool. Alxayaatu fi lquluub, inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Dad baa qalbiga ka indhabeelay.
Indhabeelka runtaahina waa kaa. Dadkaas inuu Ilaahay noogu bedelo dad nool oo dhaqan oo qab leh oo kor fiirinaya, aan rukuuc iyo sujuud ku jirin, kor eegaya, wixii edab daranna edab yeelo ku dhahaya ayaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina horgeliyo. Dadkaa u duceeya, dalkana u duceeya, ummaddana u duceeya. Khayr badan baan ku rajaynayaa.
Insha Allah, insha Allah. Shaqo fiican baad haysaa adna, khayr badan Allah ku siiyo.
Allahuma Aamiin.
khayr badan.
La aqbalaya ducadaada insha Allah.
Baarak Allah fiikum, billahi tawfiiq.
Salaam waraxmatullah.